Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa hadda soo saaray liiska kooxaha ka qayb galaya tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Tartankan ayaa ka qabsoomaya gobolka Saaxil, xaruntiisa Berbera, gaar ahaan garoonka Cabdalla Stadium. Tartankan horyaalka horyaalada Somaliland waxaa hore loo qabtay tiraba saddex jeer. Hadda ayaa noqonaysa markii afraad ee la qabto tartankaasi. Tartankan hal mar waxaa martigelisay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halka markii saddexaad uu iminka martigelinayo gobolka Saaxil. Koobkan waxaa markii ugu horreysay ku guuleysatay kooxda Goodir Hargeysa, halka markii labaad ay ku guuleysatay kooxda Gaashaan Hargeysa. Markii ugu dambeysay la qabtay tartankan waxaa ku guuleysatay kooxda dowladda hoose ee Burco. Kooxdan ayaana ah kooxda difaacanaysa tartankan. Gobolka Maroodijeex ayaa helaya kooxaha ugu badan ee ka ciyaaraya tartankan, waxaana ku matalaya afar kooxood, halka gobolada Saaxil, Gabiley, Togdheer, Awdal iyo Sanaag ay uga qayb galayaan min saddex kooxood. Gobolka Sool isna waxa uga qayb galaya keliya hal koox. Haddaba adigu yaad sanadkan u saadaalinaysaa koobkan? Yaad se taageeraysaa?
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadi Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.